Taliyaha hoggaanka baarista dambiyada ee CID, Gaashaanle Sare Muxudiin Axmed Cismaan, ayaa maanta waxa uu tababar ku saabsan la dagaalanka dambiyada ee lagu galo dhanka tiknoolajiyadda u furay baarayaal ka tirsan hoggaanka baarista dambiyada ee booliiska Soomaaliyeed. Tababarkaas ayaana waxaa bixin doona khubaro ka socota dalka Masar oo leh khibrad dhanka la dagaalanka dambiyada laga galo tiknoolajiyadda. Xilligan ay u baahan yihiin saraakiisha booliiska ee dhanka iyo tiknoolajiyadda ka shaqeysa inay helaan tababar heer sare ah si ay dembiyada dhankaas internetka ka dhaca dabagal ugu sameeyaan. Gaashaanle Dhexe Axmed Cismaan, taliyaha hoggaanka qorshaha iyo tababarada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaana sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedka tababarkan laga leeyahay.
Muhiimad gooni noo leedahay in halkan marka ugu horreysay CID la tababaro. Baaristu nooc kastaba ahaato, hadda maanta waa noocii ugu muhiimsanaa oo dembiyada teknolojiyadda lagu galo iyo internetka. Runtii waxaan aaminsanahay inaad aad ugu baahan tahay aqoontan CID. Haddaan hadda nidhaahno bannaankaa loo dirna, waxaa laga yaabaa hal qof ama laba qof in loo diro, laakiin number intaa in leeg in macallimiintii xaggaa ku bixinaysa inta halkan la keeno, idinkuna aad uga faa'iidaysataan, ka bacdina dalka aad sii gaarsiisaan. Mabda'a iyo aragtida ka dambaysaas waa taa weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaad si adag aada uga faa'iidaysataan, maadaama macallimiintii iyo khubradii halkan la idiin keenay. Muddo 2 isbuuca buu soconaya.
Taliyaha hoggaanka baarista dambiyada ee CID, Gaashaanle Sare Muxyidiin Axmed Cismaan, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay saraakiisha booliiska u leedahay inay kordhiyaan aqoontooda ku saabsan dhanka tiknoolajiyadda, iyaga oo ka faa'iideysanaya mar kasta tababarada la siiyo.
Runta markaan ka hadalno in la barto tiknolojiyaddaas oo ah cyber crime-ka, waa takhasus oo u baahan waqti dheer, u baahan muxuu ahaa dad aqoontoodii iyo maxaa la yidhahdaa kartidooda laga soo xulo ciidanka, weli khaasatan hoggaanka baarista dembiyada. Marka waxaan rabaa inaan idinkula dadaarmo, runtii waxaad maanta hesheen fursad aada u qaali ah oo aydan helin ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan saraakiisha ka tirsan hoggaanka baarista dembiyada. Waxaa laidin soo xulay in maanta tababarkan aad ku qaadataan hoggaankan, isla markaasna ay idin siiyaan dad khubaro ah oo ku takhasusay, isla markaasna aqoon u leh cyber crime-ka. Waxaan rabaa marka inaad ka faa'iidaysataan tababarkaas muddada aad joogtaan halkan, si taa lamidaan la ilaaliyo waqtiga iyo runtii muxuu ahaa anshaxa inta tababarkan uu socdo. Marka intaas ka baxo, runtii waxaad dareemi kartaan maanta dadka walaaleena halkan la fadhiya oo ka yimid maxaa la yidhahdaa Masar, waxay yimaadeen dalkooda labaad ay yimaadeen, laakiin waxaan rabnaa in idin sheegno inay yihiin saraakiil ka timid dal nabad ah, reerkoodii iyo familkoodii iyo shaqadoodii ka yimaadeen, waxayna halkan u yimaadeen inay idin caawiyaan. Waad dareemi kartaan marka qof ka soo tegey dalkiisii, ka soo tegey reerkiisii, ka soo tegey shaqadiisii, halkan yimid, waxay la eg tahay marka qiimaha uu micnaha runtii qofkaas uuna geliyey iyo wanaagga iyo sharafka ay noo hayaan ayaa meeshaas muujinayso. Waxaan rabnaa marka maadaama waqtigaas ayna geliyeen, waqtigan inaan si saxan uga faa'iidaysano. Waxaad ogtihiin siyaasadda taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guud ahaan hoggaankan oo ah in la tayeeyo baariyaasha ayay qayb ka tahay runtii in maanta tababarkan halkan aan ka furno. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaan diiradda aan saaraynay sidii loo tayeyn lahaa baariyaasha, isla markaasna maxaa la yidhahdaa aqoontoodii iyo maxaa la yidhahdaa iyo farsamada baarista in la gaarsiiyo meel aada u sareyso. Waxaad ogtihiin maalmihii ugu dambeeyey xitaa inaan kulanno la qaadanaynay muxuu ahaa qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala muxuu ahaa Soomaaliya. Qaar ka mid ah waxaan la galnay heshiisyo in la tayeeyo, tababar la siiyo, minxooyin xitaa maxaa la yidhahdaa lacag la'aan la siiyo baariyaasha. Waxaan rabnaa marka qofka baaraha ka tirsan hoggaankan baarista dembiyada xeroqoonadkiisii in uu meesha ugu yar wixii hadda ka dambeeyey ay noqoto muxuu ah master degree. Maanta waxaan taaganahay bachelor, laakiin beri waxaan rabnaa qofka inuu noqdo macnaha master degree ama inuu yeesho takhasusyo kala duwan oo macnaha xirfadaha baarista.
Tababarkan ayaa waxa uu qayb ka yahay siyaasadda hoggaanka CID da, taas oo lagu tayeynayo baarayaasha si ay ula jaanqaadaan tiknoolajiyadda casriga ah.
Ee xilligan ka jirta caalamka. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.